Cisbitalka Edna Aadan waxaa lagu qabtay tababar ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Medical Suez oo dalka Switzerland ka jirta iyo jaamacadda Basel. Tababarkan ayaana loo qabtay dhakhaatiir iyo umulisooyin ka howlgala cisbitaalada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo ka kala yimid gobolada dalka. Tababarkan ayaana noqonaya markii afraad ee lagu qabto cisbitaalka Edna Aadan. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaana ay tidhi:
Sanadkii mar bay yimaadaan. Waxaanu isku daynaa inaanu door walbaba dad cusub oo aan tababarkii hore u qaadanin oo cisbitaalladan weli la gaadhin, hadday yihiin dalka magaalada Hargeysa iyo gobolada Somaliland ayay ka yimaadaan. Markaas tababarkaa la siiya. Ujeeddaduna waxa weeyaan si hooyooyinka iyo dhallaanka dhibaatooyinka ka soo gaadha uurka iyo dhalmada iyo foosha looga hortegi karo, oo aqoontii farsamadii caafimaad ee dhakhtarnimo ama umuliso lasii kordhiyo, si Ilaahay dadkaa caafimaadkooda inoola ilaaliyo. Marka adduunku wuxuu ka midaysan yahay in dhimat hooyooyinka umul raaca tirooyinkoodii oo batay sidii loo yareyn kari lahaa loo yareeyo, oo maternal mortality waxa la yidhaahdo hoos loogu sii dhigi lahaa, iyo ilmahan ay qaaday ee sido ee intaasoo bilood siday isna uu noqdo ilmo dee kaca oo dee u nool. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Hadiya Medical Swiss, waayo si hagar la-aana ayay dhakhaatiir team dhan oo dhakhaatiira iyo umulisooyina oo halkaa fadhiya ayay tababarkaa u sameeyeen toddobaadkii ka horreeyena kuwii gobollada ka yimi ay ugu sameeyeen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda Hadiya Medical Suez ee Somaliland iyo Professor Arina Hosli oo ka socotay hay-adda Medical Suez iyo dhakhaatiir ka socday jaamacadda Basel, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Edna Aadan oo runtii na siisay chance-ka cusbitaalka inaanu tababarka ku qabanno. Waana markii shanaad baan manayaa, lixaad. Runtii iminka laba course ba ayaanu qabanay, oo runtii course-kan waa course-kii labaad, course-kii labaad, course-ka horena wiigii hore u ahaa.
Last day of our second course, so we were within 2 weeks.
Waa tababar socday labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, taasi oo la siinayey dhakhaatiirta iyo umulisooyinka, waxaana fursadana siisay isbitaalka Edna Aadan. Tababarkan ayaa ku saabsanaa hooyooyinka iyo dhallaanka caqabadaha ka qabsada wakhtiga dhalmada. Tababarkan ayaana ah mid aada u muhiim ah. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Edna Aadan oo na siisay goob aanu ku bixinno tababarkaasi.
To Edna.
Thank you for you all that you are coming to this course.
Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen tababarkani. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta ka timid Switzerland ee bixinaysa tababarkani. Waannu jecel lahay inaan nimaadno halkani oo aanu bixinno tababaradani.
But we like to come here.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiirta qaadatay tababarkani, waxaana ay ka warrameen dareenkooda, waxaana yidhaahdeen:
Annaga iyo dhakhaatiirta iyo hablaha midwife-ka ka soo qayb galayna faa'iido badan ayuu noo sameeyey. Waanu u baahnayn, alxamdulilah baanu leenahay. Annagana waxaa nalooga baahan yahay inaanu halkii aanu ka nimi dadka iyaga dhibaatadu haysato wax kaga qabanno.
So wuxuu ahaa program aada u muhiim ah, kaasoo wax ku daraya aqoontayadii markii hore aan baranay. Wax badanna waanu ka faaidnay intii aanu dhiganay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii iyo umulisooyinkii qaatay tababarkani. Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.